Waxaa jira shalayto, dabcan saad aragteen, dood baa ka dhacday. Ajendaha kuma aysan jirin arrintan, laakiin xildhibaan baa soo hadal qaaday dhacdo fool xuno maalin dhaweyta dhacday oo gabar, maxaan ku idhahdaa, lagu xadgudbay kadibna la dilay. Marka doodii kaleete ee ajendaha noogu jirtay, laba mashruuc oo laba sharci oo sharci iyo heshiis baarlamaanka horyaalay, doodii dhexdeedii baan guddoonku wuxuu noo sheegay markii xildhibaanku uu dalbaday in laga hadlo oo baarlamaanku wax ka yidhahdo. Xildhibaanaha actually waxay soo saxiixeen motion ay leeyihiin waxaan u baahannahay in jawaab nala ka siiyo baarlamaanka, warbixin laga siiyo wixii dhacay. Guddoonku arrintaas wuxuu ka yiri in warbixin dheeraada la dalbado oo hay'adaha amniga iyo hay'adaha gacanta ku haya aan, maxaan ku dhahaye, fariin loo diray, aan sugno wixii support dheeraad oo ka yimaada, kadibna guddi loo saaro hawsha halkaas loo galo. Aniga marka waxaan weydiiyey su'aal ahayd arrintan oo gabadha dhibka loo geystay, dhibo badan oo la mid ahaa maalin walba dhaca. Gabadha maalinkii dhibka uu gaaray kadib waxaa la soo tabiyey intaasoo xaaladood oo kale. Marka waxaan ku idhi, halkii aan xaalad xaalad ula tacaamuli lahayn, annagu hay'adda dambi baarista ma nihin, waxaan nahay hay'ad sharci dejin baan nahay. Caqabadaha iyo mushkiladaha bulshada haysatana waxaan ula tacaamulnaa qaab ah xididsiib oo ah inaan ka keenno sharci tafaftira oo faahfaahiya shuruucda kale dalka oo si tafaasiil ah ula tacaamula. Marka waxaan weydiiyey sharcigii golaha wasiirada ay soo baasiyeen xaguu ka baxay. Dabcan idinka, maxaan ku dhahaye, Dalsan ah iyo ummadda Soomaaliyeedba waad aragteen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hadalkoodii. Marka waxaan rabay hadda dooda taagan horta ma ahan sharcigu inuu khaldanaa iyo inuu saxsanaa iyo inuu fiicnaa iyo inuu xumaa. Naga hadda waxaan isku haysana waxay tahay habraaci baarlamaanka oo ahayd sida aad sheegtay haddaba adigaba, qaabka baarlamaanku uu ula tacaamulo xukuumadda ama baarlamaanka dhexdiisu hay'adaha dawliga ah ay u tacaamulaana wuxuu yahay, annaga xukuumadda markuu sharci nooga yimaado, sharciga waxay keenaan xafiiska leadershipka ama hogaanka, maxaan ku dhahay, guddoonka baarlamaanka. Baarlamaanku guddoonku waxay sameeyaan, way soo daabacaan, koobiyaal bay ka soo daabacaan, kabacdi waxay u qaybiyaan baarlamaanka. Waxaa la qabtaa marka la qaybiyo kabacdi waxaa la qabtaa ballan. Ballantaas waxaa ku yimaada wasiirkii keensaday sharciga. Wasiirku si rasmi ah ayuu wuxuu uu soo jeediyaa sharciga. Kadib xildhibaanadii oo haystay, horay u haystay sharciga, waxay geliyaan dood. Doodaas waxaa la dhahaa akhriska koowaad. Doodaas markay geliyaan oo ay ka, maxaan ku idhahdaye, ka niqaashaan oo wixii ay ku dari lahaayeen iyo waxay ka dhimi lahaayeen iyo haddii sharcigu uu la xun yahay iyo hadduu la fiican yahayba ay halkaas ka dhiibtaan, waxaa ka soo baxda laba mid: in sharcigu uu yahay sharci sidiisaba aysan, maxaan ku dhahay, wax badan ka khaldan yihiin oo kulaabasho u baahan, markaas waxaa lagu celiyaa wasaaradii lahayd, iyo sharcigu inuu yahay sharci mabda'iyan guud ahaan, maxaan ku dhahaye, aan dhib ka jirin, laakiin xildhibaanadu iyo golaha shacabka ay rabaan waajibkooda inay ka gutaan oo ama ay wax ku daraan ama ay wax ka dhimaan ama ay waxyaabaha qaarkood dib usiiqeyn ku sameeyaan ama meelaha qaarkood faahfaahin dheeraada ka dalbadaan, meelaha qaarkood in ay saasay, maxaan ku dhahay, doodaasay ka dhiibtaan. Kabacdi guddiga iskale shaqada ayaa lagu wareejiyaa. Guddigaas dib buu wuxuu ula fadhiistaa wasaaradda. Wasaaraddu, maxaan ku dhahay, wasaaraduhu inta badan ma dhacdo in ay wasaaraddu la soo istaagto hawshaan sharciga sidaan u keensanay waa in loo gudbiyo, ma dhacdo. Shuruuc badanaa baarlamaanka marta oo, maxaan ku dhahay, yani dowladnimada dhinac walba ka taabata. Annaga marka hadda doodan taagan maba ahan sharcigu inuu xun yahay, inuu fiican yahay.
Waa gartay, laakiin xildhibaane, maxay tahay sharcigan in si gaar ah loo faquuqay?
Wallahi waxyaabaha ilaa hadda aan garan la-nahay waaye. Guddoonka baarlamaanku waxay noo sheegeen shalayto, sida aad ku aragteen, guddoomiye Maxamed Mursal wuxuu sheegay in sharci ay keentay wasaaraddu. Wasaaraddu markay sharci keentay, guddoonku ay iyagu u garteen inuu, maxaan ku dhahay, sharcigu uu yahay sharci aan habboonayn. Kadibna ay wasiiradii ku celiyeen xukuumaddii, xukuumaddiina aysan adiga procedure halkaas uu ka baxay. Waxaa jira oo idinka saxaafadaana aad, maxaan ku dhahay, horey u cover garayseen in dhowr isbuuc ka hor baarlamaanka la keenay sharci.
Sharcigaas markii la keenay in guddoonkii baarlamaanka oo laga qaybiyey baarlamaanka, in guddoonkii iyo guddigii shaqada lahaa ay isku qabsadeen, guddigii ay yidhaahdeen, guddoonku uu yidhi sharcigan wuxuu ka yimid baarlamaanka markii la laalay oo la tuuray kii wasaaradda, guddoonkii guddiga shaqada iska lahaa inay dheheen annagu sharcigan shaqo kuma lihin. In meesha la isku qabsaday, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Muudey oo shirka guddoominayay maalinkaas wuxuu u sheegay golaha xildhibaanadii ahayd guddoomiyaha guddiga, wuxuu ku yidhi: "Adiga, maxaan ku idhahdaa, il duufay maahane, sharcigii aad noo keentay oo aan waraaqihii uu ku daabacnaa kalarka ka bedelnay ahayd." Sidaasuu hadalka u yidhi. Laakiin waxaa shalayto guddoomiyaha, maxaan ku dhahay, aqalka oo Maxamed Mursal ah uu sheegay in sharcigii ay keeneen uusan ahayn kii guddigu keenay ee uu yahay mid ay usoo diyaariyeen, ay u dirsadeen culimo iyo, maxaa la oran jiray, khubaro baarlamaanka. Dabcan waxaad ogtihiin guddigu markuu uu guddi shaqaynayo, sideedaba sharcigu ka shaqaynayo, sharciga wuxuu kala tashadaa qaybaha bulshada kala gedisan, iyadoo mararka qaarkood si diiradda si khaasa loo saarayo sharcigaas haddii uu qaybaha bulshada qayb ka mid uu aad u khuseeyo. Sharciyada qaar waxaan kala tashanaa, maxaan ku dhahdaye, kambaniyo. Sharciyada qaarkood waxaan kala tashanaa hay-adaha, maxaan ku dhahaye, humanitarianka ka shaqeeya. Shuruucda qaar waxaan kala tashanaa, maxaa la dhihi jiray, ganacsatada iyo maxaan ku dhahay, ganacsatada yaryar. Shuruucda qaar waxaan kala tashanaa qaybaha bulshada oo dhan. Sidoo kaleeto khubarada baarlamaanka la shaqeysa waxay la shaqeeyaan guddiga. Annaga marka hadda dooda waxay taagan tahay, waxaan ka rabnaa guddoonka baarlamaanka horta inay sharciga baarlamaanka hor keenaan. Baarlamaankan 275-ta xildhibaan oo ku jirta ummad waxaa waaye dad yani islaam ah, dad caaqiliin ah, dad kasoo shaqeeyey, maxaan ku dhahay, shaqo badan soo qabtay, dad wax kala fahmo waaye. In ayagu aysan noo oranin annagaa waxaan garanay sharcigu inuu xun yahay. Yani su-aashaas taagana waxay tahay, sharciga maxaa kor uga haysataan horta?
Waa gartay.
Aragnay.
Xildhibaane, waxaa shalay xildhibaanadii ka hadlay ayaad ku jirtay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in xildhibaano badan shalay rabay inay hadlaan la afjigay. Sababtu maxay ahayd?
Dabcan waxaa waxyaabaha oo maamuus darrada, maxaan ku dhahay, golaha ka jirtay oo xildhibaano badan ay ka tabanayaan waxaa kamid ah in guddoonku uu memberka guddoonka u isticmaalaan si, maxaan ku dhahaye, oo ayaga inay ay ku takrifalaan oo kaleeto. Mana ahana guddoonku sidiisa bilaadanba shaqada aan u igmanay oo loo doortay waxaa waaye inay noqdaan meel dhexe oo, maxaan ku dhahaye, wax lagu soo aruuriyo. Laakiin xildhibaanada in ay tahay, yani haddaad xeer hoosaadka golaha shacabka aad fiirisid, maxaan ku dhahaye, iyo habraacaba waxay kasoo horjeedaan in xildhibaan la caburiyo. Shalay xildhibaano badanaa gacanta taagay, aniga oo kamid ahaa dad qofkii su-aasha weydiiyey. Markay labadoodii isu dabamareen oo mid kasta uu 10 daqiiqo ku dhawaad hadlay oo ay, maxaan ku dhahdaye, afarta qalba mareen, gacanta aan taagay. Xaq waxaan u lahaa oo xaq ii siinaya xeer hoosaadka markii inaan intervention leeyahay, inaan dhihi karo, aan jawaab bixin karo marka aniga hadal la ii wajaho. Marka qof hadal loo wajaho, wuxuu qofkaasu xaq u leeyahay in uu, maxaan ku idhahdaaye, isdifaaco oo uu jawaab yani uu hadlo. Waa la ii diiday. Xildhibaano kalaa gacanta taagay, waa la diiday. Markii koowaadna ma ahan, marar badan bay dhacday. Hadda intii hawshaan lagu guda jiray, markii sharcigii laysku qabsaday la keenay ilaa iyo haddeertaan, waxaa dhacday in 10 goor xildhibaano tageen guddoonka oo ay diideen inay dhegeystaan guddoonka. Yani su-aasha hadda taagan oo dad badan ay ka shakisan yihiin waxay tahay, sharcigan waayay kilkisha ugu haysaanayba u diidan yihiin horta in la furo? Shalayto yani qayladoodii iyo buuqoodii xataa sibay emotional ay ahay, caadifiyiinay ahaayeen. Waxaad u malaysaa in sharciga, maxaan ku rahdaye, ayaga si gooniya uu waa fahmi la'nahay. Qof arkay oo sida dariiqada rasmiga ahee sharciga lagu arka ku arkay oo baarlamaanka ku jirana malahan. Annaga marka waxaan ka codsanaynaa oo, maxaan ku dhahaye, guddoonka baarlamaanka aan rabnaa sharciga horta inayna hor keenaan. Annaga waxaan ballan qaadaynaa una soo dhaaranay, ummadda Soomaaliyeedna ka ballan qaadnay in ummaddan wax u adeega maahane wax dhiba sharci ay ku jiraan inaanaan, maxaan ku dhahay, gudbinaynin. Baarlamaankan dad ahlu khayr ha ku jira, dad islaam ha ku jira, dad, maxaan ku dhahdaye, wax fahmaa ku jira, dad aqoomo kala gedisan laha ku jira, dad qaanuun yaqaanaha ku jira, dad shuruucda yaqaanaha ku jira, dad fiqiga, maxaan ku bartaa ku jira, wadaadaa ku jira, cid walbaa ku jirta.
Waa gartay.
Ummadda intaas la eg in lagu aamini waayo oy guddoonku yidhaahdaan bataatan bayaan la furin mawduuca, annaga hana la dhegeysto, annagaa nira wuu xun yahay, hala tuuro. Runtii ihaanay waxay ku tahay golaha.
Waa gartay xildhibaane. Waxaa la leeyahay meelaha laysku hayo waxaa ka mid ah in gabdhaha ay wax kufsan karaan. Bal ka waran?
Horta.
Mushkilada jirtaa waxay tahay sharciga waxaba laisku haya ma xume, maba aanaan arag adiga, yani moogta waxa ay hadda noo sheegayaan ayagaa waxay leeyihin annaga idiin soo aragnay, naga dhegaysta. Marka aan aragno siiqada ay u qoran yihiin oo inta xubnuhu ka fadhiistaan, way dhacdaa maalin alla keena shuruuc waan u fadhiisanaa, sibay u qoran yihiin, waa laga doodaa. Marka laga doodo ama waxaa lagu heshiiyaa in siiqada laga bedelo, ama waxaa lagu heshiiyaa siiqadeedu inay maxaan ku dhahay aan loo baahnayn, ama waxbaa lagu daraa ama waxbaa laga dhimaa. Yacni aniga malihii wax xun iyo wax fiicana sharciga ku jira saamaba arag. Sharciga ilaana la hor keeno oo baarlamaanka inta loo qaybiyo golaha shacabka, maxaan ku dhahdaye, aan aragno oo aan ka doodno, ma sheegi karno inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay iyo qodobada ku jiraba waxa ay yihiin.
Waa gartay. Culimada Soomaaliyeed tan iyo shalay doodii taagnayd maanta waa ay hadleen oo shir jaraa'id ayay qabteen, waxayna ka hadleen oo ay sheegeen in ay ka dhex arkayaan wax aan munaasab ahayn oo dhaawac ku ah islaamnimadeenna. Maxaad u aragtaa?
Wallaahi haddee horta mushkilada jirtaa waxay tahay culimmadu sharciga hadday, aniga ma arkinin hadda hadalkoodan aad ii sheegtay, laakiin haddii ay culimmadu leeyihiin sharciga waan aragnay oo wuuna la xun yahay, macnaheedu waxaa waye guddoonka baarlamaanka, baarlamaankii shaqada lahaa, golihii shaqada lahaa inta la dabamareen bay culimo u geeyeen. Baarlamaankan wadankan yani waxaa gole shacabka ah oo baarlamaanka labadiisa aqal, maxaan ku dhahay, waxaa baarlamaanka ah oo laba aqal ah oo labo, maxaan ku dhahay, hay-adood oo sharci dejin ah. Iyadaasaa waxay u baahan tahay su-aalo in la iska weydiiyo oo guddoonka baarlamaanka, maxaan ku dhahda, iyagu hadda yani waxay u qabaan in sidaan ay dadka ku afjigeen, laakiin ilaa iyo shalayto, ilaa iyo haddeer, ilaa shalay ma ahee maalinkii ay sharciga koowaad keeneen ilaa iyo hadda waxay galayaan khaladba khaladku ka dambeeyey oy isku sii cabsinayaan sidii ay waxyeeleen. Culimmadu haddii ay inta sharciga arkeen ee iyagu, maxaan ku dhahaye, ay u arkeen inay xun yihiin, ma xuma. Annaga sharciga annaga, maxaan ku dhahaye, waajib naga saaran yahay, hana loo keeno, aan aragno, aan culimmada ku raacno ama aan culimmada la fadhiisano, aan, maxaan ku dhahaye, kala hadalno, si un bay noqon doontahay. Hadda waxaa su-aasha dooda ka taagan tahay horta sharciga golihii iska lahaa oo xaqa ulahaa inuu shaqo ka qabsado ha loo keeno.
Waa gartay. Marka in ka badan 70 gabdhood ayaad baarlamaanka ugu jirtaan, doodahana waad arkaysaan. Marka sharcigan dhankiisa marka loo eego, maxaa idinkaga qorsho ah?
Wallahi hadda sharcigu horta ma quseeyo. Sharcigu wuxuu quseeyaa ummadda Soomaaliyeed. Sharcigu wuxuu u yaalaa baarlamaanka labadiisa gole. Hadda wuxuu, maxaan ku dhahay, xukuumadda waxay usoo gudbisay golaha shacabka uu kusoo hormaray. Meesha hadda doodu ka taagan tahay waa golaha shacabka. Xubnaha golaha shacabka dhammaantiisu sharcigu u yaalaa. Sharciga waxaa kasoo soko maray habraacii loo maraayay oo, maxaan ku dhahay, hadda dee dooda waxay ka taagan tahay habraaca, laakiin sharciga waxaan qabaa inuu kulligeena khuseeyo, in bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed ay, maxaan ku rahdaay, dhibano ku tahay, hadow qaar uu si toosa u taabto iyo qaar uu si dadban u taabto, inay mujtamaca guud ahaan u daran tahay, inay shaksiyaadka, maxaan ku dhahay, dhibka uu ku dhaco caruur iyo ciroolaba leh oo rag iyo dumarba leh oo ciyaal iyo caruurle ay ku jiraan. Marka arrintan arrin gabdhaha keliya khusaysa ma ahan, arrin bulshada khusaysa waaye. Arrin gabdhaha baarlamaanka keliya khusaysa maahan, xildhibaanada dhanayna khusaysa.
Ugu dambeyn, fariintaada maxay noqonaysaa, xildhibaanad Sagal?
Aniga fariintayda waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed in ay kalsooni ku qabaan, maxaan ku dhahaye, dadkii ay shaqada u dirsadeen. Qofkii ay arkaan oo, maxaan ku dhahaye, mas-uulkii ay arkaan shaqadu inaysan kasoo baxaynin ay la xisaabtamaan, laakiin inaan loo kala waramin oy dadku horta hubsadaan meesha ay wax ka taagan yihiin. Annaga ma dooda ma naga taagna sharcigu inuu xun yahay, inuu fiican yahay midna. Waxay naga taagan tahay sharciga hana loo keeno. Sidoo kaleeta fariin waxaan u dirayaa guddoonka baarlamaanka. Waxaan leeyahay haddii ay, maxaan ku idhahdaye, wax danqasho iyo xanuuna idinka hayso mas-uuliyadana saaran ay idinka hayso, maxaan ku idhahdaye, yani imageka iyo suuradda golaha aan xubnaha ka nahay, iyaguna ay guddoonka u yihiin, in ay ilaaliyaan shuruucdii aan degsanay oo ay ahayd inaan isku dhaqno, sharcigaasna ay golaha hor keenaan kuna aaminaan ummadaas, maxaan ku idhahdaaye, isugu jirta da' walba iyo heer walba, aqoon iyo caqliba, oo ay ku aaminaan. Kadibna ay wixii ayagu commenti ay ka qabaan, xubnay ka yihiin baarlamaanka, way ka dhiiban karaan.